Waxaan ku talinayaa in diiniga gacanta midig lagu qabto, maadigana lagu daro. Marka maadigu wuxuu yahay waa marka laga tago diinta barashadeedii laga tago. Waxaan ogsoonnahay maanta dadka ama iskuulaadka dhiga ama jaamacadaha dhiga oo aan aqoonta diineed lahayn ummadda dhibay ku haayaan. Xaqiiqada marka laga hadlayo iskoolku, aniga sidaan aaminsanahay wax ma fasahaadiyo isaga, laakiin waxuu fasahaadiyaa waxaa weeyaan qofka aan aqoonta diineed lahayn ee barashada loo hoos fadhiyo oo isagoo aan qumanayn, waa qofkaas qofka wax fasahaadiya. Waxaan rabaa marka inaan ku taliyo dhalinyarada wax baranaysa guud ahaantood iyo gaar ahaan haddana gabdhaha madrasadan wax ku barta oo ay gaarka u tahay, inay diinta markay midigta ku qabtaan barashadeeda, maadigana ay ku dadaalaan si ay u buuxiyaan boosaska gabdhaha aan diinta aqoonin ay dadka wax ku barayaan, oo diini iyo maadi dadka dhammaan ay u baraan, oo qof diinta jaahil ka ah uusan boos ugu bannaanaanin. Xaqiiqatan aniga laba jaamacadood oo aan soo maray, oo midna kuliya shariica wal qaanuun ka soo bartay, midna qiraa'aadka, labadaba masayr ayaan kala soo baxay oo aan dareemayo dadku waxa ay danaynayaan in ay tahay dadka maadiga yaqaana, lagana yaabo inaysan diinta islaamka culumteeda waxba aysan ka aqoonin. Waxaan marka aada u tamaniyey in aan maadiga la xiiseynayo barto kuna gudbiyo shareecada islaamka. Waxaan kula talinayaa gabdhaha iyo wiilashaba horta inay diinta islaamka kow bartaan, awlaysan dhammaanin barashadeedii, maadigana ay bartaan, ee dadka fidnaynaya booskooda ayagu ay buuxiyaan oo ay irshaadiyaan. Taasaan ku talinayaa. Mucallimku wuxuu nagula taliyey in hanqaltaagga layska daynayo barashada diinta, ee darajada iyo ahmiyadda loo arko maadooyinka oo cilmiga maadiga barashadiisa, taa in laga waantoobo oo diinta lagu dadaalo. Wuxuu kaloo mucallimku ka hadlay meelaha aan ku liidanno in ay ka mid tahay oo zamankan mawlacyada ay ku soo badatay, inkastoo meeshan ay madraso tahay, dad oo sawmacooyinkii jooga, laakiin sidii sharcigeed ee loo jideeyey aan ku joogin, oo barashadii diintii ay ku yar tahay, oo waxyaabo laga yaabo markay wanaagsanaadaan inay sunno noqdaan, sunno ay noqdaan, ay faradkii ka mashquuliyeen. Labadaasuu soo hadal qaaday. Midda koowaad ee ku saabsan in aan diinta laga tegin barashadeeda ee aan lagu mashquulin maadiga, taas waxaan rabaa inaan aada u adkeeyo. Anigoo aad taas u adkeynaya, haddana waxaan rabaa inaan iftiimiyo waxa mucallimka uu ka digay, waa in barashada diiniga ah la daciifiyo ama laga tago ee midda maadiga ah waqtiga lagu bixiyo. Waxaa jiraan dad aan sidii macallimku u sheegayba kitaabada akhrisan oo howlo kaletoon isaga haya meelaha mawlacyada. Dadkaasna waxaa ka imaanaya ku dhaqankii shareecadan ee ag maran ilaa maba aysan barane. Waxaan rajaynayaa meeshaan inay ka soo baxaan gabdhihii kaalintaas buuxi lahay, oo gabdhaha tacliimi lahay, oo irshaadin lahay, oo maaragtay khayrka ku faafin lahay, oo sida raggu ay wax u sheegi karaan sida ka badan ama ka fudud oo maaragtay ka daqiiqsan u irshaadi lahay inay meeshan ka soo baxaanna waan rajeynaya oo waan ku boorinayaa taas. Arrintaas culays badan nagu haydaa. Waxaan rabaa oo kaleeto, aniga waxaan dhigaa madraso, marka waxaan dareemayaa dadka madaarista dhiga meelaha ay culayska ka tabanayaan. Waxaa ugu culays badan dadka dullaabta ah, waalidiinta ay ka imaanayaan qaarkood, oo haddaysan la'aan la dhihin waa kurtood intooda badan ah, in aysan ardada kula dadaalin waxbarashada diiniga ah oo aysan ahmiyadda siinin. Ardaygu markuu canugu yar yahay wuxuu u baahan yahay in la diyaariyo. Isagoo muraad ma lahan, laakiin waxaa muraad leh mucallimka iyo waalidka. Wuxuu u baahan yahay marka in la diyaariyo oo mucallimka iyo waalidku ay isu kaashadaan, oo khayrkii mucallimka uu usoo sheego, sunantii lasoo baro iyo tarbiyadii lasoo siiyaba inuu gurigana ku arko, oo waalidkuna uu ku xaqiijiyo, oo sunantii la baro, oo dariiqa toosan la baro, oo la bogaadiyo oo u baahan yahay. Waxaana nagu badan dadkeena madaarista dhiga haddii aan nahay ilmaha in aysan dadka waalidka ku dadaalaynin oo aysan diyaarinaynin.
Oo waxaa nagu badan in canuga haddii iskuul loo diraayo hal saac ka hor lagu soo waco xilligiisii, laakiin haddii uu madrasada soo aadi lahay markaad weydo ee aad wacdo la kala garan waayo inuu tegay in kale, waalidku ay kala garan waayaan. Taasna waxay noqonaysaa layac waalidka ka imaanaya oo markaas natiijadii iyo liibaantii la rabay meesha inay ka soo baxdana nusqaaminayo noqonaya. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaya dadka waalidiinta ah oo meesha jooga ama codkayga uu gaari doono in ay ayagoo Ilaahayna ugu dhowaanaya, waajibkii la saaray oo ka saarnaa carruurtoodana ku gudanaya, in ay mucalimiinta iyo mashaa'ikhda tarbiyada baraysa carruurta gacan ku siiyaan, oo weliba dadaalka ugu badan ay ku bixiyaan, oo ilmaha ay ku dhiirigeliyaan, oo waxyaabaha fasahaadinaya oo guriga ay kala kulmayaan dhalooyinku ay ka mid yihiin, oo moobeelada mararka qaar waalidku laga yaabo inay xitaa isaga mashquuliyaan ilmaha, ama ay yidhaahdaan waxaan uga celinaynaa wareegaan uga celinaynaa ay dhahaan. Taas xitaa in maaragtay laga ilaaliyo, waqtigay ka luminaysaa, maskaxdana way ka kharibaysaa. Ani marka inaan wacdiyo la iguma dhiibin, laakiin waxyaaba hore hoose oo maaragtay soo tareerka ah inaan iftiimiyo ayaan anigu u qasday markii kelimada la ii dhiibay. Mucalimadda oo madrasada gacanta ku hayda iyo ardada oo xafladooda lasoo bandhigayay maanta, dhammaantoodna waa bogaadinayaa ducadii mucallimka ugu duceeyey oo haddii Ilaahay inuu ikhlaas ku arsuqana Ilaahay uga baryaynaa. Mashaayikhda iyo mucalimiinta kasoo qayb gashana intoo kale aan u rajaynaynaa. Intaasaan kelimadeeda kusoo gabeynaya. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.